Daarood waa dhiig xigaal iyo abti iyo dhinacyadeedii dadkii wada dhashaa maba isku dhega dharaar iyo leyla adsa dheelmad inaad noogu timid helay dhambaalkii dhubuq dhubuq waxaa laga dhaxlaa dhabanahaynkan haa dhubuq dhubuq waxaa laga dhaxlaa dhabanahayskaasi Sinsibaar dhankeedii inaad bari ka soo dhooftay oon aabbahaa dhaqan lahayn buugta lagu dhaaf dhanaanka iyo karuurka iyo lista iyo dhaqasha waageel inaan reer tolkaa maalin dhicin hele dhambaalkii idoor markii laysla dhacay dhamaca maadhinka indha badana waataan dhaxlay iyo dhogor idiinlaya waa tiu ka dheelmaday isaaq dhirihii doolooda dharaariya habeen baan helaa deegaan dheeriya dheyli halkuu rabo tolkaygu uu ku dhaantayna dhubucda iyo awoodoodu waa reer dhammaystiran dhulka ay ballaadhsanahayaan laga dhicin waa dhaqaalaha u yeelana waa sidiita dhaameel dhan kastaba dadkaa dhisan wakhtiga waad ku dhumisaa hadal gara haddaan kuu dhibtana waas dhariijini dharkayn iyo dhunkaal baan ku nahay dood lasoo dhigo hadalkaas sidii loo dhahaba noo dhammaystiran soo dhowow waxaa lagu dhansiin dhuxulo naareed dhagahana u dhiga erayadani waa ku dhibayaan dharaartuu Talyaanigu fadhiyay badaha dhuuxeeda dhuuda iyo markaan kugu nimid dhinaca Ayldaawad raggii dhuunta jaray baanu nahay gaalka beerdhiga adiguna dhiggeed waxaad ahayd kii la dhaansaday dhulka naga dhexeeyay aan haddeer kugu dharbaaxayno dhibyaraan in lagu seexdo ay xabashi soo dhoofto ama ay dhal keenaan ana dhaartay oo nacay dhidid iyo dhaqaalana u huray iila laga dhigay adiguna dhiggeedii mar qudha uma dhiidhiina dhutacay waxaa tahay fadhida ceel cadaladeed dhubucdii axmaarada markaan kala dhantaalaynay dhiiggooda wataan qubnay ee dheelmadka ahaydee ku dhammaada shiinihii hadh iyo gelin dharaareeda mana dhigin ee waa saaran yahay dhigu qorigii dowladahaas dhammayska a markaan dhirtagaalinay idinkuna dhug weyn iyo maridin dhamac rasaaseed silaanyaba dhiggiinu ahaa waadse dhacanteen waa tii aad dhulkii iyo raggii uga dhaqaaqdeen dhaawaca haddaad guran lahayd kuma dhaliileen isagoo dhawaaqaya baad dhugan soo weydeen intay nabaddu daab adag tahaa dhararqlaysaana dhaleecana madaysaan intaan laysku soo dhigan markii ay dhanaatabaad dhagax tidhaahdaan dhibkii gaalkacay waan ognahay dhababacdii Sool ee dhanka taalle weeyaan warkay dhaguhu diideena dhowr sacad abaa kaa hantiyey waxaad dhaqayseen taariikhduna ma dhumayso oo rag baa buukusii dhigay kula dhuuq ma noqotiyo maxaad saas u dhahaysaana dhayal ha u malaynina dad baa dhowro oo jiree gadaal dhalad haddaad tahay haddaan kuu dhambalayaa wixii dhacay dhegayso intoo been laguu dhigaya markii lagu dhirbaaxaya dawda lagaa saaray walaalkay dhulbahantoog markaad dhahaysay oyday dhubad iga yaraayoog markaad ugu dhawaaqaysay derbigii ilaahay dhisay iyo dhombirkii tanadasada waa tub kuusoo dhaqsay adoo dheeliye dhamma iyo waxaad faallayd sooma dhici waayn war dhamme iyo waxaad faallahayd sooma dhici waayn weligeen dharaar baad gobaad dhacis weligeen dharaar baad gobaad dhacis tidhaahdeene bal Daarood ku xaar maxaa u dhigteen dhaayoxumidiinna haddii taasi ay kugu dhacday ood ceeb u dhiman weyday dhumashiya waxaa ku wacnayd inaas dhuubtahay midinka dhatatacay afkan dhimanba sheekee afartaasna dhacdii oo hordhaca dhiriftankeedii dheedhays iyo gugoo hooray iyo dhibicii dareedda dhool soo dhacdiiday oo biyaha daafta soo dhigay dhakaradh iyo dabay dhagax sito oo leelkii soo dhacay dhe dhulka iyo cirkoo lasku furay midaan dhammaanayn dhig dhacdiid waan u ridi jiray markuu dhabayac suurona afar kalena soo dhigay ayaan la kala dhuuman afar kalena aan soo dhufto haa markaan soo dhacaad dhabayuuc markaan soo dhacaad dhiiranow kala dhaqaaqdaane afar kalena aan soo dhuftay ayaan la kala dhuuman dhalandhoolka gaajada martida dhimasho luudaysa derme iyo inaad caw u dhigi waa waxaan dhicinay inaad socota kuu dhixin mar qudha helay dhambaalkii dhal kalluun inaad quudatiyo milic waxaan dhaamin oo dhimir xumaan iyo sabnimo aad u dhuranayso dhafuurkiina waa laga gartaa dhimbadhimbade dhalandoorin inaad nagu tihiin hele dhambaalkii wax dhaaxaad abwaan sheegatiyo laashin aan dhicin eesba waa dhufaan waana awr koron dhibiiluyo dhada roomiya noqon kartaa dhoohanaa tahay dhidib bay murtidu leedahay iyo udub dhexaad weyne mar haddaan dharkayn geenye iyo dhoodi laga keenin dhahar baaliheediyo haddaan badhani soo dhiibin dhanka muholin ayniga iman waa iska dhalanteen dhadhan ma laha dhabayo cotixdaad adu dhuraysaay waa hadal dhanaan oon lahayn duxiya dhaaraan waxaa dhaama hadal aan dhaho oon xaraf ku dheehnayna haddaan dhuunta jari waa horay dhiman lahaayeene dhidig iyo dhallaan baan sidii u dhimrinayaa dhabayacan abaa loo dhigtaba dhaaxa soo celina waxaan dhowray duul dholoqsan oo dhabana waaweyne waa dhashii sibaar iyo dad waa dhashii sibaar iyo dadkii dhoof ku soo yimida sanka dhukubsan sanka dhuudhi uu dhabayac kuday dharar ma yeeshaane dhaka mudhuxsan bay leeyihiin dhowrna way bixin ee sanka dhukubsan iyo waxaad ku garan hayska dhiicada e dhana wargabaygan waa foga 4 saacadood buu socdaa 2 saacadood oo kaamile.
Maya, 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 maya.
Gabaygan.
Nimankii Majeerteen soo
Waa gabaygaan xidhan, ma dhamaystira.
Maya, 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 isuga, isuga.
Dhamaystira.
Maya, ma dushaayo, maya, ma dushaayo. Gabaygaan ma jawaab buu ahaa? Hadal gabay baad ka daba tegaysay, soo maaha?
Yaa.
Gabaygaan ma waa jawaab dabcan saan arkayo oo qof baad u jawaab.
Gabayga jawaab buu ahaa, jawaab buu hadal dambe lagama soo celin.
Yaad u jawaabaysa? Haram Cad baa mise muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cumar MJ?
Waa Haram Cad.
Maya, wuxuu ahaa Cumar Jeeg, waa Cumar.
Cumar MJ miyaa?
Haa, isagoo gabayga xitaa aan ka jawaabo, gabay yar ahayo waxaan arkay ay wax ku dardareen oo markaasi aduu xaggee ku aragtay gabay jawaab ah oo gabaygan markii la tiriyey, gabaygan xitaa halxidhaalu watay oo dee waa gabaygii, gabaygan gabay fogaaday buu ahaa oo waxyaabo fara badan oo gabaygaa markaa ku jiray een ka jawaabayey. Dhinacna dee dhiiqad waa ku badnayd oo waa gabaygii dee intaan dhalannay een uumiyaha socod dhex qaadaynay mid dhukuran.
Dee nimanku ma joogaan, war dee nimanku ma joogaan, unsi bay noqonaysaa dee nimanku.
Anigu meel aan jooga joogi karaan.
Joogaana soo qabo Annagaa u degana, soo qabo waaye.
88 gabay baan anigu hayaa oo ina midna ka jawaabin. Sanka dhukubsan ba halkan yaalla, ogow, isaguna dhinacan yaal, qaawana xaggan yaalla. Aniga wax anigu caadi baan isaga dhaqdaa, ma jiro qolaa qorane kaa ay sheegayaan waxa dhulkan jooga. Eeg war, anigu qaariga qaaradan Afrika bay ii yaqaanaan, xitaa macsuumaad bay hadda macsuumaan leeyahay, ogow, ayaan dhow oo gabayada aan tiriyay ay ii macsuumahayaan.
Maxay ku leedahay?
Ogow oo laigu fidiyey Minneapolis hadda aan u socdo, ma garat?
Boosasina tiri.
Oo la yidhi abwaan sheekada socotay, abwaankeeni baa taa soo dhexgeli baa la yidhi sheekadan hadda socota.
Garow. Garow wuu casuumaadda kuga timid.
May, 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 arrintan hadda baa la
May nimanku waxay inaad argunimo weeyeen, raggu haddaysan nala joogin ceeb weeye.
Arrintan hadda taalaa la yidhi.
Unsi bay wakaanaysaa qolkan qol.
Unsi ma aha dee, gabayadaa tirinaysana buu la mid yahay, maxaa?
Imsaad ku leedahay?
Ya.
Imse gabayoo dayna?
Ilaa 16 gab, ilaa lix iyo toban gabay oo midna laga jawaabin.
Soo qabo bal abwaanka Warsangeliya soo qabo Maxamed.
Waa horta baaba'ay 16 gabay say usoo rogi waayeen marka.
Horta waxaa jirta
Dee habeen walba may qaadanaya, mid baa iskaga qaadan jiray hor leh, ma garat?
Abwaan Madushayo, ma maqashaa?
Haa.
Horta gabaygan hadda socdo, saan ognahay dee ku yaroo ka yarka dhalinyarta.
Haddii hadda fiiri Halac Dheere hadday ka iyakaadna Halac Dheere hadday xitaa ka jawaabayaan, hawsar dhacay baan uga hadlay anigu Halac Dheere, iyadoon waagaa arrimahani waxaniba ay jirin. Gabayga Hawsar Dhacay la yidhaahdo soo gabaygii aan uga hadlay ma aha haargooni inuu qoday waanigii Qamaan iyo dee kusoo alqabsanayay oo habeen bay waxay meel ku soo qorteen haada gabayga niman baa yaqaan hadalna deynin. Gabay dhan baa waxa oo Hawsar Dhacay la yidhaahdo baa wuxuu ku curtay oo aan la yaabay in nin garanaya inuu Qamaan yidhi sida gooni haar lama qodo ee hilin cadma u jeexay, gooni xaraf ka baxay ayay kusoo qorteen hada gabayga niman baa yaqaan hadalna deynin. Taasaa marka gabaygaa dhan waxaa keentay war hada gabayga yaa garan waayey. Iska badaa taasi, isla markaa xitaa anagoo silsilad ku jirnay xarafka ga ku soconaysay, anigiyo ninkii Mareexaan kumu ahaa ayay haa ka gabyeen. Maalinta ga laga gabyana haabaa ka gabyaysaan, maalinta laga gabyo ga'na haabaa ka gabya, maalinta haa laga gabyana.
Madushaa gabaygii Gabaygu ku dhihi jiray Daahirdiin adoo tirinaya ood meeg wada haysateen, gabayga halkaa ku jooji.
Dee waa Hawsar dhacay.
Libinta waan ku siinaynaaye, muxuu ahaa?
Waa Hawsar dhacay wey, ma garat?
Maanta waa qosla wallahi. Warukaadi taasanaya horta niyo kan yar
Maalinta
Daahirdiin baa libaax ku dhuftay oo yidhi jooji, halkaa ku jooji.
abwaan Madushaa ma maqlaysaa?
Maalinta Daahirdiin libaaxa igu dhufanaya soo maa?
Abwaan.
Haa.
Niyahow, ka yarka de kolley asaga hadda soo gardarooday waan arkayay, waxaana dee dhowr eray buu isku soo yar aadiyey oo markaasuu yidhi car soo gabiyo intuu dadka dadaansaday. Dee marka dambena dee ereyo murti ah oo gantaallaa lagu dhuftay oo waxaa la yidhi ha soo jawaabin, waa dignin dee.
Nimankan inaadarow waxay isku kiciyaan
Hadduu kusii socdo lagu dhiiqa kula jiraa, ma garat?
Kaa iska badaaye, kaa iska badaaye. Gabaygii laandheerannimada ahaa ee gabaygii dhowaanahan adduun dheer rogma wada dhex joognayo, dhubucdii naxwaha iyo xigmada waa ay dhammaadeen, dhinto abwaanadii murtidii baa la dhacayaa. Dhowruhu markuu soo tirshay dhabaqday suugaane dhoodaan iyo sidii max anoon dhagax iyo tuuray dhaxal baan u leeyahay wixii hadhay ii dhib dharaqeeda ay ugu filan intay gabadhacayaan dhalashana ma gurtiyo qabiil dhinac la saaraa. Wardhoomihii Subeer baanihiya Cali dhashiisiyo dhirtu kala fadilan oo midbaa dhulka jiibsaday, inkastoo las dhinac dhiga midbaa kaynta ugu dheer, wayna kala dhaqaaqaan haddii laysku dherashaa. Dhuyac iyo waxay kala wada dhuux astamal weyn, dhalashada daaroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay. Anaa laama dhaadheer noqday iyo laashin aan dhicin oo dhud la siman ogaadeen lawaa dhubucda awgeed. Ilaah baa dhammaystiray ninkii ciil u dhimana way dhabayoci, anuu kaama dhigan dhibiriq laangaaba dhaliil miyuu kuleeyahay, rabbaana dhammaystiray tuducaa dhacdiisi ee haddaan dhinac kale aada dhammaad gabaygu maaha, haddaan dhextaal u yeelo iga dhowrsan niman idhi hadduu iga dhammaan waayo dhabadii awooyaday anuu dhinac martaynin dhangad bula dhici jiray markuu dhabeeyo casuuroona dhowran maaya anigu haddaan dhuunta jaraya. Dhaqaale unbaa ku jirtay caawa balaandhaasha dhic haa Soomaalida, dhaqaale unbaa ku jirtay caawa balaandhaasho Soomaalida dhammaanteed.
Markaan wuxuu Soomaalidu dhammaanteed markay geela dhaqanaysay dheeman iyo markay luulahay dhogor idinleydu dhoomaha isaaqooyadii dhidibka loo qaaday, kuman dhalay ah, kuman dhiciyey iyo kuman kaloo dhaysa iyo kuman dhexda kaga jiroo dhababacaynaya iyo dhiiranow baarqabka iyo rariga loo dhaashay, intaasoon dhib loo marin markii lala dhaqaaqaya dhaantana ku daba qaadayen inamadii dheelmay dhinacyada dadkii naga xigay een dhacaynay een laynay dibba caano uma dhamin sidii loo dhabaan dhabay gabayana intii lagu dhuftay dhagabarjoobeyne ina Cumar dagoo dhaatay oo dhalasha baanaya Majeerteen ku dhaxay maqlin dhibishi xiisiya kama dhalan nin loo dhigi karo lala dhegaystaayay ina beenaligtuu dhigaan kuu dhambalaya dhaqaalaha ogaadeenba waa dhac iyo duulaan dhabaha loo maraan garanayna dhogor idiinley dhigina mayna dhamacdan sitiya qoriga dhowlayn ee dhudhun iyo laxaadya haddaan dhalasho loo sheegan kii dhaqay dhafoorkii haddaan dhaadka laga tuugan dhibaad ima siino tollimo iguma dhowrina dholaal miyuu reer Wagaash ugu dhaqaaleeyey dhibkaas Cali iyo Haaruun markii laga dhawaaqayay dhaxal baad ahay dhabayaco dhalka loo cuna haa dhudhun miiqan iyo waxaad lahay dhabana caata ah. Eeg, waxaa macnaha markii howlaha la gelayay.
Nimankuna lama joogaan dee Madushaayo.
Dee maya, waa iska gabgab maya hadda isma joogo yaa u diiday.
May waa from archive dee, waa la yar xusuus.
Jaadwalow, ma joogtaa? Ma joogtaan baad?
Eeg dhiir
Warcaalinow ugaas, qol ma jeerteen hadda anaa soo maray, anuu dishaa baan ahay. Iyagoo gabayo iyo wax diyaarinaya, gabay bay lahaayeen dabkaa ka soo qaadaynaa ah. Waxa weeye nimankii dhalinyaradii, waxay dhaheen dhalinyaradii ugaadeen nimankii dhoofiyaan nahay, gabay ah baan soo wadnaa bay lahaayeen, ma garat? Marka bahashu waa Dhaafaysaa dhabayac baa tahay, waxa weeye san dhukursan baa leedahay iyo bahashu qurux iyo anaa kaa qurux badan iyo waa dhaafaysaa.
Waxaas waa laga jawaabay.
Marka intaasna waa xan weeye.
Ma dashiisha dagaal soo galay?
Ha, si toos.
Ninku waxaa dhamaysta hadalka daayin.
Ma dashiisha wuu soo helinaya dee maadaama harti ka dham
Nagula daaranaya.
Dashiisho kalluun wataa soo galay.
Soo dhow markaana waxay noqon doontaa uun dashiishiya Majeerteen haddii deexda laga qaaday digaanyo ciidana miyaan deefta kala raacay.
Anu xambaa keene.
Meelusu maran dana ma
Anu xambaa keene.
Daanyeerku meeluusan marin ma jeexsiis idinkoo wada socda ya.
Dusha bay maqlaysaa?
Haa.
Meeshiishii horta kelmad weyn bay soo riixeen oo waxaan malaya waa tilmaam baan u malaynaya gabaygaas.
Maya, Dhulbahante baashu hadday halac dheera iyo tagtay waxaa islahaa ninka Dhulbahante waa hadlayaa, laakiin ugaas baasha haddii ay halac dheera xataa laga hadlay Calidhuux waa matali waaye ninkii Dhulbahante.
Horta aan dhameeye, aan dhameeye. Horta aan dhameeye inaad ii kaadi. Horta aan dhameeye ii kaadi inaad arag. Horta anigu beryahan geeyo waxaan saarnaa siyaasadda aawadeed oo xaggan xagga islaantan u badnaa. Dhowr goor aan ka gabiyeyna waa jiro oo xitaa gabayo ay abwaanadii hore xagradeen oo islaanta iyagoo hadal haya maarag isna hooyo aan dhalin haybta kuma raac waa maqli jir. Marka gabay baan tiriyeenoo yartuu baraacay mar dhowto aad la isugu dheganaa. Baani adduunyada warya waxaa ka hadha warya taariikha walaal kula dhashaa maalin buu kala wacnaadaaye wiilka hooyada kuu dhashana waa qof kugu weyne ogaadeen walaal nahay wadarta diineed wax siinaya iyo si weyn uga warhaynaba daroodka weyn baan nahay warasadiisii wadkoy dile iyo anoo waasho mooyaane walle waanu wada jooganaa bowa weligay ma jeerteen waxaad doonaysaan wiiqda beri hore ee hawelweli waxaan kuu hayaa war iyo taariikh waa waxa masiirka u wadacay warasadiiniyo wadku maalintuu aayaday waa xagga islaanta wadku maalintuu aayaday dunida warku maalintuu aayaday dunida weydaarshay walqashaydii iyo waxay ahayd wicitinkayga iyo hartinimadu waa weer jirto weyne barakeeyey markuu waqluhu horo oo dunidu weydowdo haddii waa ta halda taagane warkuu waqluhu horo oo dunidu weydowdo haddii aad walaalow tiro wax istusaalayso waagii baryana aad xumaan adigu warinaysid inaan kaa wacnaado baan jeclaa waxay ahaatabee duulkii wanaagsanay xaqay waardi ka hayaane mar haddaan waxaa yeela iyo tolkay waana kala quustay sawn andantay waariya igu wanaag maaha liitaa ma waaro iyo ninkii weyla raaciyee kala wacan fulaha wiirsadiyo wiilka geesi wadda khalada weligii maraanimaanan weynayn ee imisaan wasiisiyey tol waa laga wacnaaday ee dhaxan wacdiyey sidii weliyadii Lut weylaanta diriireed xaqaad wada wareertaane haddii walaal kula dhashaa weerar geli waayo wacan gabadha baa kaaga wacan warasa kuu keenta wadnaha lagu dhaafayaa maalintii wacan ee wiilkuguma yaraa iyo gabdhihii waafiga ahaa ee hadday dunya wacantahayna weligu kuu dhiibiyey miyaan kugu welwelay Maxamedow wadarhaanta horta daaroodnimadan aad baan ugu baana anigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Banaankaad iska dhigtay.
Daaroodnimadan aad baan Daaroodnimadan aad baan ugu baanaayo gabayo badan baa jira oo aan ku baanayoo maraan leeyahay adduunyada war maraan leeyahay naftu maalintay baxase ee biladu soo maagto ilaahow badbaadsiyo wadkoo baaqda mooyaane baqdin laguma noolaan kariyo boohi iyo tahe adigoo baraad laabay aayar baxasaaye boqolaal haddii aad jirtiya bilo lasoo dhaafay wadka lagu ballamaya aadamaha inuu bakhtiyaaye beelaho islaayiyo iyadoo buunka laafufay dhaxaan balaayooyin dhacay.
Huriyey baaruudi ama uu xanuun boodayay iyo bahali naafeeyey bilaadan baa ila jeclaa beeshka geerida laanga baa baroortay anoo beesha Cali Nuura baaqaygu wuxuu gaadhayaa 100,000 oo mayle dhaxa sangaha boodaya iyo boqol raacayna dhaxan barbaar nabada iyo beelo weerareeye dhaxan bariisada adduun baarcad soo dhacay ee bixiyaho isdhaafiya iyadoo bigidhku qiiqaabay libin baan ku baanaa sidii gaaniyow bahale. Dadku igama baydheen haddaan reerka iyagu badi lahayn baawar lagu faano. Dadku igama baydheen sidii maadhar boqoldilay ee xilliga badda iyo jiidalaan beerka ku hayaaye beer weyse Buuhoodle iyo kuraha burburan bartamaha Garoowe iyo Qardhiya babaca gumaysa babaca gumaysa intaasaa bahday badi u taallaaye boqol geesi iyo xiniyaha buugga ii galay. Haddii beri kibraaniba jiray, haddii beri kibraaniba jiray badiiba laysiiyey inaan baqaya buu moodaya baal quraan-luhu. Baishuu nin hore yiri haddaan eri ka soo baadho badoo soo kacday iyo mawjadan cidina beegaynay mar haddii uu waadhay hamballamo waa bidhaaner iyo laangaab isbiirsaday ku jabay baaxad sooraha ee mabulaale iyo diriya baqaha sii muuqda buntuq dhacay banaadiiq la riday belelka qiiqaabay bilad iyo libaan kala tagaa boodo diriireed ee baqdin reerka iyaga laguma xaman bilaha jiilaal ee boqolaynaya iyo horweyn badan xeraynaba ninkii nalagu beegaa naftay kala boqolaane biyo odaynin waaya cuskada bowdaha bareed ee buuryaale kama imanin iyo boqol jirkoodii iyo kuman baarashuud xidhan miyaa badar usoo daatay baqalkii fardaha raaci jiray baaluqo ismood iyo beeshii Isaaq waxaa ku dhacay booga angoyne waxaa burunjidoodii la dhigay kaymo borweyn hubkuuma badbaadiyo qoryihii baawarka lahaa ee bahalla dhowr ma celiyey libaax booda soo jaray ma badbaado nimay bixisa haysaa ee jaynahaaba lagu beegayaa beeshaan ahay afartaa ba'da iyo wowga iyo boodo galabeed ee wiilkii buruudka u lahaa baantii dhagasoolda bidda iyo sidii inamriya baantii caloodhuuxdha inta Samatar boqorka u yihiyo boodadii walahdhe cilmi carab halkuu beegsadiyo biliya maawel baallahaa siciid kaala maray booba aan kicine buunigii Ismaaciil Miriye boqorkii suugaanta intaasoo baxdow iyo kunbaa beeshayada galeeyay baani kara soo halqiga bililihii mihii daaroodna biliga waa wada lahaa badanihiisiiye waa niman buruudiyo awood boqor ku gaashamay beelaha Absame wiil yaqaan been mafaaqida ee Mareexaan balaayada dhacday diriir ku baananay hadday talada beegaan adduun looga kala bariya boqor leelkasaa noo aya bixiyaan jabine markay boqol ku duulaan Hawiye beega keligood ee harti baawar iyo xog adduun biliga loo saariyey koofil bay bareeyeen iyo gaaladii balagta weyneed waxay beri idoor baaciyaan buuqu dami waayeen sida bahalka oo xoola galay badaha jeexsinay baayo waybaa laga hayaa beelihii Arab ee hadda Binu Israa'iil galeen badanahoodii iyo ma u baanay aadamaha waa u badhaq nuglaayeen waa u baanayaad inay diinta noogaba baxaan waa u baacsadee buntuqa iyo rasaasda iyo haddii belalku qiqaabo barqa weerarna iyo habeen boodh ka kicinaaba bi'en kuma ridniyo bahasha waaweyne baroon qaadana iyaa ka hawla bareernaba ma baydhbaydho wiil dirir yaqaan barisamaadkiiyo bisha oo toddoba bishoo dhammaatay maaha bisha oo 7 iyo 6 oo diriirta beegaayo miday barida kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane ama uu calfaha baas la baxo baqasha waa hoogay weligoodba baaruud ma ridin baraha ay doorey barbarkaan ka naala Isaaq beer kuley. Marka daaroodnimada inta aan ku baanay bahalka horta digeeyadaasaan saarnaa markii hore xagga siyaasadda. Marka haddii ogaadina waad nimanka aada u bacsataan hartinimada horta dagaalka aad u geli mayn, laakiin haddaad aada u bacsataan nimanka bilaatiine hadda waa xanaaqanaaye nimanka waa sokeeya aada hawariina laakiin
Waa kaa garaadkii dhiiraday.
Aad iyo aad maya aad loo baacin maayo. Anigu nimankan hadda waaba ka daayeyba dee waxaan la yaabanahay inay banaanka iyo Facebookyada u baxaane. TikTok niyow caadi baan ugu kala baxnay, inkastoo ninkaas hadda uu yidhi nimankii dee hoos bay joogaan ka daa. Araarta oo keliya gabayga la yidhaahdo Bariga Dhexe Haramcad baa uu soo jiiday. Bariga Dhexaaba la yidhaahdaaba waa gabayga kusoo dhammaaday bakti iyo kalluun iyo qobo bay balaxsanayaan oo goortay futadu buuratay bay boqor ismudaan.
Arab waa nacalaa shaydaan ku Nimanku waa tan halala
Ma garto. Marka waan ka daynayaa intaas.
Waa lafagaadh Waa lafagaadhkaasi kada kada.
Araartiisii gabaygaas araartu ileen araartu cidna ma taabato. Baahala habeenkaa fadhiyey baahale baahale baaley maanso baahalow baryahan waan ka baaqsaday baabkiisa goortaan furana laga baxayo iyo barqin galay daruurahoo bulbulay oo iswada buurtay bananadu hadday huur noqdaan laydhna bixi weyda babacooda buuraha hadduu halow ka soo boodo busta ciidda noqotay iyo hadduu boodhku kululaado baylas ku shido hadhkaba ruux ka bixi waaye barti kaafog biyo noqotay iyo dhaankii dabangaala biriqbiriqindhuhu waa dhaanomaasay bixiyaan warwaana baaxasooraha waxaa biyey nuurkiiyo baloogow in roobku dib way u badan tahay bartanlaha habeenkii dadku seexday badankiisu badhankii fadhini jiray hadduu boqorku noo taabta baarka sare hadduu dhool hilaac bilig dhahow kaha bartii lagu yiqiinayo hadduu guban ka soo boodo balliyada doolood iyo inay digibiyoobayso burka iyo caleentiiyo inuu baadka bixin doono bashbash iyo barwaaqaba la geli way u badan tahay. Bishimaha ogaadeen markuu gabay ka soo boodo ballankii Ilaahay hadduu bururo baana bilaawaha ninkuula taga waa buda aakhiree bowe miyaga celi waa kuwanii buraamuray burji malah wiil dhabayaco waa barka haweene baalaxoofta mooye si kale uma badheedhaa biliskama duwana waa waxaa baa yidhahdaa balowgaada reer bari sidaan beerka uga laago bariga iyo waqooyiga galbeed bay dhabada koonfur beydkii rasuulka iyo intaa bada kusii jeeda beesh baashiina yebantaa degtay carabta boodhaadhin beentii hadalkumahe maraan Daarasalaam booqday beeraha Tansaaniya maraan wax ka baranaya boonta Kenyaatiga iyo badooda Kuukuuyo.
Oodyaweynta Kamaruun degtee sanka wada buuran, Boqor Milig reerkiisii, Oromada baahan, beledkii Maqala iyo Asmaro, dab iyo Baadroora, Bidhanqulo, Qartuun, Qaahiriya, Fircoon belediisa bilicsanay, badhaha Libiya iyo Tribal baarkeeda, Botswana, Talabiid, kuwa Buni Irsaa'ila, Basradii Ciraaq iyo Kuweyt amase Beyruud barakaysano, Qudus iyo Qase iyo buurta Boolaha Xamaas ay xusho iyo ururka baaweysan bariga dhexe, Suuriya iyo Iiraan lagu booqdo, barbarkaas Armaaniya tiyo beydka Karabaaqa, baryahan Turkiga taagtay Griiga booyay, balastiga gantaalaha ah iyo joonka Baydhana, booyadiiban waxaad moodid iyo ka wax baabiya Biyonyaanta Kuuriya sida hubu baroobayso, cunuga basada gaaban ee labada baal xigta PKK YPG da iyo dowladda Beijing. Bini aadankan tiriyey ee basharka Ilaah waxay beegaan mama arag naflaha badan ahaantii.